Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeenni Taxdiiru Ahli Liimaani min Alqaati Washumma Waddukhaan ee uu lahaa Sheekh Abinasr Moxamed ibn Cabdallah Alimaam. Kitaabkaas marka wuxuu ka sheekeynayay qaadka iyo aafadii dhibaatada muslim dadka bani aadamka uu leeyahay. Waxaynu ka soo gudubnay asbaabta qaadka ka dhigta muxaramka laba qaybood inay yihiin. Qaybta koowaad waynu ku jiray hadda waa qayb caama oo si guuda bani aadamka oo dhana, qaybna waa qayb khaas ku ah qofka cuna, cudur gaar ku ah weeye. Qaybta caamka marka waxaan ka soo qaadannay, waxaan faahfaahinay in maaddo mukhadiraada oo maandooriyaahi ay ku jirto. Qaybta kaleeto labaadna waxaan ka dhignay inuu leeyahay adraar iqtisaadi albilaad, oo bildaantii iyo deegaankii iyo dalkii muslafayay oo cayroobayo. Wahaakadaa haddii aad haysatid dalka markaan qof ka cabiro, lacag baad haysataa fara badan, laakiin tiray leedahay. Tiradii maalinba in baad bixisaa, maalintiiba maxaa kusoo dhacaysaa? Cayr inaad tahay. Wahaakada dalkuna waa saas oo kale, oo maalinba haddii qayb la bixiyo, maalinta xigtana qayb la bixiyo, weliba waddamo kala gedisan iyo dalal kala duwan la kala siiyo, aakhirka wax ka dambeeya muxuu yahay? Waa cayrnimo iyo faqri iyo meeshii lagu baaba'o wey. Cilladda saddexaad waxaynu ka dhignay diyaacu alawqaat wa qillat lintaaj. Waa qaybta maanta aynu ka bilaabayno insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa lumaya oo baaba'aya. Waqtigu wuxuu kala leeyahay waqti nafta loo raaxayo oo la seexdo oo la dego, iyo waqti la cibaadaysto xuquuqda Ilaahay la guto, iyo waqti la shaqaysto oo nolosha lala soo baxo. Qaybtii marka nolosha lala soo bixi jiray iyo qaybtii la istireexi jiray oo guriga iyo reerku lahaa iyo qaybtii cibaadada, saddexda waa isku darsada dhammaan, oo intii o dhan waa halligay oo waa saameeyey weeye. Diyaacu alawqaati wa qilatu lintaaji. Dayib, waxaynu marka aragnaa qofka aakilulqaadka ah, dadkaasu yudayicuuna asaacaati dawiila, saacado fara badan inay ku halligaan fii aklihi, cunadiisa. Saacado fara badan ayuu qofku dul fadhiyayaa, oo xilligii shaqada bani aadamku wax soo saarayay halkaasuu isagu fadhiyayo, baraaqaya. Bal yaduruuna ila atawaqufi can acmaalihim fi lghaalibi walow kaanat muhima, xataa hawshii muhiimka ahayd oo loo diray oo u xil saaraa oo mas-uulka ka ahaa oo u magacownaa oo isaga la'aantii lumaysay, iyadii xataa cidluu dhigaya, waa ka tegaya oo waa ka qayilaya wey. Qayilaad buu jiraa ba la leeyahay. Waxa marka xafiisyada loo dhiibanayo oo mas-uuliyadda ummadda loo dhiibayo oo xilka la saarayo oo muxuu ahatay daatada la buuxinayo iyo howlaha la agaasimayo iyo waardiyaha la qabanayo iyo bani aadamka la qaabilayo, waxaasoo dhan meesha waa ka baxaya. Dadkaasu marka ma mudna in xil iyo mas-uuliyad loo dhiibo, mana mudna, mana istaahilaan. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa dadka hadda mu'asasaadka shaqeeya, mu'asasaadka tijaariga ah, dadka waxay ka gurtaan masaajidda iyo meelaha wanaagsan iyo sifaadka wanaagsan dadka ku gurtaan wey. Amaa waxa qayila waxba looma dirsado, maxaa yeelay mas-uul maaha, ammaankiisuna ma sugno, wixii loo dhiibana loogu iman maayo, xil iyo howlna gudan maayo, caynkaa wey. Dayib, bal yaduruuna waxay maaragtay ila tawaqufi, waxay u baahan yihiin inay joogsadaan can acmaalihim fi lghaalib walow kaanat muhima ha ahaatee, liannahu maxaa yeelay yajiduuna ladata akli lqaati fi ljuluusi acdama min kulli shayin, xataa xuquuqi illaahi wa jamiica xuquuqi lmujtamac. Xuquuqdii mujtamaca iyo xuquuqdii Ilaahay oo dhan waxaa uga qiimo badan qaadka cunidiisa iyo ladadiisa iyo daroogada iyo wax ay ka helayaan. Intaasaa muhiimadoodii oo dhan isagaa rogtay oo la tegey. Maaddo marka noocaa kaa dhigayso, qofka saa ka dhigaysa, maaddo wax ku jiraan inay tahay halkaa ka dhoogo wey. Falow qadarnaa, haddaynu ka dhigno calaa aqali taqdiirin, qiyaaska ugu hooseeya inagoo ka qaadanayna, ana kulla fardin min ma'kuuli lqaati yudayicu saacaatin kaiira min saacaati shughli. Jumladaa waa soo yaraynay oo wuxuu isticmaalayaa tiro boqolleey ah. Haddii saacadaha shaqadu ay yihiin 12 calaa tusaale ama 6 saac, lixdii saac marka afar ka mid ah ayuu lumiyey. Yaa lumiyey marka? Boqolkii yacni 50 ummad u dhiganta oo jaadka cuntaba waxay lumisay 4 saacadood. 4 saacadood marka bulshada 20-ka milyana marka laysku daro, saacadahaas waxay noqonayaan saacada malaayiina.
Oo la shaqayn lahaa, saacadaha la shaqayn lahaa oo dhan marka meesha markay ka baxeen, maxaa meeshii ka baxay? Dalkii oo dhan, xubin kasta oo dalkii ka mid a shaqadiisii meesha waa ka baxay oo wax soo saarkii. Dayib, naatijka marka dhashay marka muxuu yahay? Waa tahdiiru alawqaati biduuni intaaji wa biduuni ayi faa'ida. Wax intaaja iyo wax wax soo saara iyo wax shaqo ah iyo wax ummadda loo qabtay iyo wuxuu naftiisa u qabtay iyo wuxuu qoyskiisa u qabtay iyo wuxuu xuquuqda Ilaahay u qabtay iyo midna male, eber wey. Halkaasuu fadhiyey, qof fadhiya hadda ku qabanaya oo soo saaraya waxba weeye. Dayib, u fiirsa marka saasuu shiikhaas u cabbiray, kan Soomaaligana siduu u cabbiray. Bal uu balday hadda ismana ogeyn labada ninoo niman tashaday ma ahayn. Sidii doqon qabowsaday baraaq qaadow adigaa leh. Ma ujeedaa? Qabri iyo qiyaamo aan la tebin qaadow adigaa leh. Qabri ma leh, qiyaamo ka dambeeya ma leh, camal ma leh, mid aakhiro ma leh, mid adduun ma leh. Sidii doqon qabowsaday oo xoogaa haysta oo jeebka iyo akoonka wax ugu jiraan oo halkaa baraaqa weeye. 24-ka saac shala waa fadhiyey, oo doraad waa fadhiyey, oo bishii hore waa fadhiyey, oo sanadkii hore waa fadhiyey, oo kii ka horreeyey waa fadhiyey. War ninku muxuu yahay? Dhimashuu ku sugayaa meesha. Weligii ma muusan xishoon, muusan xisaabtamin, xisaab xumaa saasoo kale weeye. Ma ujeedaa? Ha qayluushan qaylana ku doon, ku dara beydka kale. Ha qayluushan qaylana ku doon qaadow adigaa leh. Wakaa ummaddu goortay seexato oo ay tahay 1da duhurnimo, ninkii shaqeeya baa yaqaan oo maaragtay laga soo maaragtay ummaddu ay qayluushanayso bay guryaha ka soo dareeraan oo halkaa marayaan oo wada maaragtay qarootiyayaan oo waxay ku socdaan meel iyo meel daran oo kale aynaan aqoon oo ay ka helayaan isaga. Saasoo kale Allah yow maxaa naga qabsaday qaadow adigaa leh. Waa goortuu waayo oo qadadii ka yimaado oo gurigii ka yimaado oo isagiina waayo oo uu ku rafaado oo dhibtoodo. Wakaa khusacbalaadka lagu qiimo dhaco qaadow adigaa leh. Khusacbalaad iyo sheeko khiyaali ah iyo waxaan jirin. Abshir Bacadde markaa dhowrkaa bayd intaa ku aadi. Ninkan kaleetoo Axmed Colaad Qoranay isaguna muxuu yidhi? Waa qayb dheer laakiin u fiirso isagana. Wuxuu yidhi qofkiioo soo baxay oo gurigii ka yimi oo xoogaa sita ayuu cabbiraya oo wixii meeshii ku socdahoo halkii luudaaya oo lugaynaya. Dayib, qadar lacaga adigoo sitoo duhurkii soo qaatay, gurigii xoogaagii biilkaabu soo qaatay, haddii meel kale wax kama keenin, carruurta uu siin lahaa. Qalwo dumara hadduu kula tago iyo qaac barkima taallo. Xaggee kula tegey? Meesha kula tegey xaggee tahay? Qalwo dumar, qalwo dumar hadduu kula tago iyo qaac barkima taallo, waa meesha lagu qayilo aynu magaca u bixinno, magacyada xunxun leh. Ma ujeedaa? Hadba waxay idin qaadaa dhigtaan sheeko qaab darane. Sax, wax laga sheekaynaya muxuu yahay? Murtida la hayaa maxay tahay? Wakaa qowqowda iyo muusiiqada iyo qoobabkacayaarka waxa meesha lahawgaas weeye. Waxaasa meesha yaal meel dikri iyo adkaar iyo diin iyo aqoon iyo thaqaafo iyo faa'iido taalmaaha weeye. Qowqowda iyo musiiqada iyo qobabka ciyaarka, adiga iyo qareenkii jinni iyo qalabka shaydaanka. Waxa meesha waxa yaal waxaa weeye adiga iyo qareenkii jindi iyo qalabka shaydaanka. Hadba hees qabiixaad hablaha tuban la qaadaane. Ninkiiba cabiraya, waxaa la cabiraya waxaa weeye hadba hees qabiixa hablaha tuban la qaadaane, ubadkaaga oo kala qubtay oo qaar badhan u yaacay. Bilaahi calayka, balday ninka noocaasa, ninka waxaa qaadaya oo halkaa fadhiya oo la tumanaya gabdhaha oo waxaa la cabaaya oo meeshaa fadhiya oo qoobka ciyaarka samaynaya, carruurtiisa iyo qoyskiisa waa kaa burburay weeye. Ubadkaaga oo kala qubtay oo qaarba dhan u yaacay, qarbiga iyo shuuciga waxaad manu garqaadaaba, qabyo aan dhammaan iyo waxaad daar qotomisaaba. Waka waa hawada iyo khiyaalayaadka la dhisaayo weeye. Khasaaraha habeenkaas haddaan qodob ka faalloodo, khasaaraha habeenka haddaan qodobka intaynan gaarin, balday hadda hadduu ninku meesha soo fadhiistay, hawsha uu hayo waa muran. Yaa loo garnaqaya? Qarbiga iyo shuuciga, reer galbeed iyo reer shuuci, NATO iyo Waarso baa loo garnaqaya oo lagu murmaaya oo intaa la is haystaa oo jacjacda iyo qaylada iyo muranka iyo dembiga iyo hadalka waxa ka dhacaya, xadith walaa xaraj. Ma ujeeda? Enerjigii kale oo dhan baa baxaya. Carruurtiisina waa tuu biilka ka soo qaatay oo guriga ka soo lugeeye weeye. Marka waxaa ka daran hawada uu dhisaayo iyo qorshaha uu isku aadinayo iyo daarta uu qotominayo, insha Allaahu male.
Oo camal lagu dhaqaaqo ma leh, oo asbaabtii lala yimaado ma leh. Halkaasaan samaynaya, halkaan u dhoofaya, waxbaa ii go'an, qaabilaadii baa ii hadhay, waxaa ii hadhay, waxaa khiyaaligaasu ku jiraaya, halkaasuu ku cimribeelaya, ku afbeelaya, akhirka u dambeeyo wey. Khasaaraha habeenkaas haddaan qodob ka faalloodo, qorraxdoo gebi gashay oo aan qorina kuu oolin. Calaa tusaale, qorraxdu gebigay gashay, guriga wax yaal haba yaraato, wax la cuno iyo wax wax lagu shito iyo wax carruurta iyo reerkaa lagu asturo iyo wax ceebtaada lagu daboosho midna ma yaal, waa eber. Haye, muxuu samaynayaa? Adigoo qaraaroonaayaad mid isku qaadaay, qof uunbuu isku salladay ku dhiga, arbiilkii baa iga go'ay, arwaa baktiyey, ar isii, aryeel, carruurtii baa, dabkii baa seexday. Qof islaameed buu dhab yidhaahdaa, dariiqaa maraaya, guriga ilaa ka soo kacay, guriga wixii wixiisiina isagaa ku qayilay. Soo sidaa maaha? Adigoo qaraaroonaayaad mid isku qaadaaye, waxaad kolayga qoolaalido oo dumarka quudaaba. Waa iyaga subaxdii soo kaca oo kolaygu meeshu yaal ag fadhiista ilaa xilligaas, ilaa uu ka qaato meeshaasuu taagan yahay, kama fogaado. Hadduu xoogaa ka dhaqaaqana waa ku soo noqdaa meeshiiba, kolaygaasuu qoolaaliyaya, halkaasuu gaadaybana wax la keeno oo ay gabadhaas miskiintahay wax ku siiso. Saasoo kale weeye. Waxaad kolayga qoolaalido oo dumarka quudaaba, qarxiyaha haddaad soo hesho ood habar khiyaanayso, qarxiyaha haddaad soo heshood habar khiyaanayso, qiyaas hadalku kaagama baxee waad qurqurisaay. Hadduu xoogaa soo helo oo xoogaa yar si iyo si kastaba ha ku helee, ma ujeedaan, waa kan isku dhex yaaca oo goortuu xoogaa sito meelahan gesha oo meel kale gesha, inuu ku maro gaariga ku marsiiya khataru tah. Marka waa loo banneeyaa goortaasoo kale, waxba laguma darsado, waxna lama weydiiyo wey. Dayib, ninkaas marka intaasuu ka cabiray ninka odaga ah. Wa haadihi almusiiba, shiikhu yidhi, musiibadaasu, dhibaatadaasu, tusiibu almujtamac fii kulli yowmin wa fii kulli sanatin, fa ayu caaqilin yardaa haada? Ilaah baan kugu dhaariyey, musiibadaasu waxay aseebaysaa mujtamaca oo dhan dhammaan tiraytugiyo, qofka badbaadaya male. Yaa caqli leh oo waxa raalli ka noqda? Yaa caqli leh oo waxa aqbala? Yaa caqli leh oo waxa cuna? Ma ujeedaa? Dadka marka cunaaya waxaas oo waxaa ku baaba'ay oo saasihi, dad cuquushii iyo caqligii uu ka lumay inay yihiin ba halkaa kaaga caddaatay weeye. Dayib, marka ka warran waxa noocaasa, bal dadka mas-uuliyiinta ah oo ka shaqeeyey oo u shiray oo dowladda kula soo heshiiyey in dalka la keeno oo ummadda loo keeno oo shakhsiyan isagu uu lacag ka qaato waxaasoo kaleeto, marka ma la odhan karaa ummad bay mas-uul ka noqon karaa? Ma la odhan karaa waa dad wadaniyiina? Ma la odhan karaa waa dad siyaasiyiina oo wax kala og oo wax cabiri kara? Ma la odhan karaa? Maya weeye. Sababtaasuna waa sababta muxuu saddexaad. Sababta afraad oo uu ku kharimayo geedkani waxay tahay waa intishaaru alfaqr. Faqri baa faafa oo aan qof bani aadana oo dalkaa jooga ka badbaadin. Hadda ma ujeedaa? Tusaale, nimankii Yamanta ahaa oo walaalaheen ahaa oo dhaqan iyo dhalasho aan wadaagnay, meeshay wada yaacayaan, halkay wada marayaan, ma ujeedaa? Ka darane wixii la siiyo meeshii la fadhiisanayo ku qayilaya. Usro iyo qoys hadday u diraayaan macnay ahaan lahay caynkaasoo kale. Innagana waa saasoo kale wey. Intishaaru alfaqri iyo wasiyaadatu alfawaariq bayna annaasi. Waxaa kaloo samaysta fawaariqda, farqiyaadka dadka u dhaxeeya. Dadku waa kala tagaa, shuqulna iskuma le, waxna iskuma darsado weeye. Min almacruuf waxaa ah ana aqlaba shacbi, shacabka intiisa badan, min dawi dakhli almaxduud, waa dad waxa soo gala ay xadadan yihiin. Waa mushaari miskiin ah oo xoogaa mushaaro gebanoo qaata. Intaasaa la rabay inuu isku ilaasho oo isku xadado oo isku filaysiiyo oo xisaabtiisa degsado, soo ma ahayn? Wixii kaloo u soo dhaca nasiibkii, laakiin intaa mushaarka u leeyahay, soo maaha dadkii? Dayib, dadki waa nooca. Waqaliilun minhum alaqniyaau wa asxaabu alamwaal. Dadka marka nisbe boqolleyda 5% ama boqolkii ka yar baa hanti leh oo waxuun haysata. Inta kale waa dawiyu dakhli lmaxduud. Saasoo kale qofkii noocaas ahaayo marka dakhligiisu yaraa, hadduu waxaa la aado, haddee maxaad ka malaynaysaa meeshaa wey? Wa maca dalika, iyadoo sidaa tahay, tajidu waxaad helaysaa ana akara mudmini ilqaat yuxarimuuna, iyo inay ka xarimeen oo u diideen abnaa'ahum, carruurtoodii, min alquuti duruuriyi, quudkii duruuriga ahaa carruurtooda inay ka baaba'day oo ka ba'day oo ka dhimatay ayay ku tusinaysaa haddana weeye. Maxaa yeelay waxa uu qaataa wax yar buu ahaa, wixiina meel bay ku aadistay, isagaa meel ku aadistay.
Iyagu u soo dhacaa oo arigii ka xadaa, oo kuwa hadda Soomaalidu ka sheekayso oo neefkii ku jiray oo ay lahayd iyo gabadhu ee goortiiba xaaladdu adkaato neefkaa ha lagu ooyo oo ha lala soo baxo, buu intuu afka ku dhegay, intuu naqaska ka xiray, intuu xeradii kala baxay, buu goortuu baktiyey hadhowdii xeradii misna ku sheecayso. Subaxii wuxuu yidhi: "War neefkan maxaa baktiyey? Hadda xalay buuna xaday." Ma ujeedaa? Waa saasu inuu wax ku daro iska daaye, iyagu wax yeelaya. Min ajli shiraa'i ilqaad ayuu hantiraa u baabi'iyey oo carruurta u laayey wey, baahida ugu dilay. Wamahmaa taxasala shaksu, mar kastoo qofku uu helo calaa amwaalin xoolo badan, fa innahu yunfiqu akharuhaa fii shiraa'i ilqaati. Xataa hanti badan hadduu helo oo wax weyne soo galaan, intooda badan wuxuu ku bixiyo waa qaadkaa weeye. Maalinta xoogaa uu helo, xoogaagu hadda dhallinyaro ka shaqaysa dhismaha iyo waxyaalahaasoo kale baan aragnaa, xoogaaga uu helo oo ku rafaado wuxuu ku dhex cunaa shaqada intuu wado, xataa lama sugo berri iyo caawa, meeshuu ku dhex cunaa. Haadii mushkila, xisaab xumadaa balday. Bal bacduhum, dadka qayb ka midii, qad tatraakamu calayhim duyuun, waxaa mutaraakim ku noqday oo isfuulfuulay duyuuntii bisababi shiraa'i ilqaad, qaadkaa garashadiisa. Wabidalika taciishu lusratu fii faqrin mustamir. Usradii, qoyskii, deynkii baa isfuulay oo misi suu u ag taagan yahay oo u qoolaaliyayo oo halkaa u dhabataysanayo baa gabadhii ka yaabtayo, waxay tidhahdaa: "Qaado oo ii keen walaalo, berri misna waa kan, waa kana, saa daba misna waa kan, waa taagan yahay." Markaasaa deynta waxay noqonaysaa mutaraakim, inay isdilaan iyo mushkilad inay timaadoba waa khatar weeye. Dayib, ama itisaacu lfaariq, faariqa dadka markay kala tagaan, hadda qofka qayilaha oo 10 qof buu ka kooban yahay qoyskan, soo maaha? Qof baa qayila, qofkaasu inta kale waa ka soocan yahay, waxna kuma leh, shuqulna kuma leh, ismana fahmi karaan, waxna kuma darsado, iyaguna wax kuma darsadaan. Marka faariq baa imanaya iyo kala tag iyo kala fogaansho weeye. Ka waran haddii gabadhu ayan cunin, ninkuna uu cuno, qoyska odaga ka ah, faariq baa imanaya, kala tag baa imanaya, aakhirkan reerku waa dumaya u dambeeya wey. Ama itisaacu lfaariq bayna dabaqaati almujtamaci fawaadixun. Farqiyada bulshada u dhexaysa iyo sida bulshada u kala fog tahay iyo siday kala tahay shuqul iskuma leh. Fawaariq baa imanaysa iyo nacayb iyo xasad iyo colaad baa imanaysa wey. Fatajidu, waxaad arkaysaa oo helaysaa, ana aladiina yazracuuna alqaat, dadka qaadka beerta oo yabiicuunahu ama soo gato beec geysta, ama kuwa beec geysta ama kuwa soo gata iyagu, wayataxakamuuna fii sicrihi, hum min akthar innaasi istinzaafan liamwaali innaasi. Dadka xoolaha ummadda dhaca, dhacbaa ummadda kusoo, bani aadamka way isdhacaa, dadka xoolaha ummadda dhaca dadka ugu liita oo ugu xun weeyaan. Ma ujeeda? Dad baa intay xoolaha kaa dhacaan goortaa bal wuxuu ku qabsada iyagu, ma ujeedaa? Amaa qoladatan intay kaa dhacdo oo kaa qaadato si iyo si kale bay goortaa waxay u dhoofiyaan dowlado ajnabiya iyo kiniisado in lagu dhiso. Waa kaa dhibaatada kale. Dowladihii cadowga ahaa oo dalkeenna haystay oo inaan dowlad noqonno ina ka hortaagan, dadka iyagaabaa loo dhoofiyaa oo laga soo dhoofsadaa oo lacagta loo diraa. Haddii dad muslimiina oo kale iyo meelo kale iyo dadana cadow ahayn uu qaadan lahaa, dhibaatadii marka dib iyo dib kale bay innaga ina kusoo noqonaysaa iyo mushkilaad kale weeye. U fiirso. Wa bilmuqaabil, arrintaa iyadana waxaa ka soo horjeeda, najidu muqaabilkeeda waxaan helaynaa ana mucdama mudmini akli alqaati hum min afqari innaasi wa min ab'asihim. Dadka ugu faqrisan oo ugu liita oo ugu baaska iyo dhibaatada badan baa cuna oo geedkaas ku mashquula wey. Waa kaa. Wa bihada yakhtalu tawaasun fi lmujtamac. Oo mujtamaca marka waxaa imanaya tawaasun iyo kala tag iyo maaragtay tawaasunkii dadku inuu sugnaado oo wax wada cuno oo is yeesho oo isgacan qabto oo islahaado oo maaragtay wada noolaansho iyo danwadaag oo ahaado baa meesha ka baxaysa weeye. Waxba kuuma aha qofkan saasoo kale. Wa tantashiru, waxaa faafaysa alcadaawatu waalbaqdaa'u waalxiqdu waalxasadu. Intaas sifaadkaasa bilaabanaya marka ummadina waa kala tegaysaa, waxay wadaagtana male cadaawad. Qofkan marka qayila cibaada ahaan kuuma yimaado inta badan, ila waa mashquulsan yahay. Baqdaa iyo colaadna waa kuu qabayo, hanti baad haysataa. Xasadka iyo xaqdiga iyo amraadulquluubka uu kuu qabana xadid walaa xaraj, inuu ku dilo oo waxaaga qaato intaa keliya way qorshihiisu. Ilahay baa kaa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Wabittaali takuru almashaakil walxuruub bayna annaas. Waxaa kaloo badanaya iyaguna mashaakisha iyo xuruubta iyo xarbadi iyo dagaalada bayna annaas ka dhexeeya. Mushkiladaasaa badanaysa iyaduna hor aad iyo aad u sii badanaysa. Qodobka shanaad oo u dambeeya qaybaha caamka ah oo dhibaatada geedkaasu leeyahay waxaa ka mid ah.
Qishka iyo kidibka iyo diyaacu lxuquuq, xuquuqda oo lunta, ma ujeedaa, iyo qish iyo kidib iyo been. Hadda masaajidku istaagaya, halkaas kugu imanaya, wuxuu cabiraya belo iyo baas uu soo dhisay iyo mushkulad iyo dhib buu kaaga sheekaynaya. Waa inuu xoogaagaa helo bees, waa dhaaranaya, saddexda wallaahiyood buu hoosta ka maraya. Intaa ujeeddadiisu maxay tahay? Inuu xoogaaga helo. Waa kaa. Marka waa min almacluum waxaa ah ana min akbar alasbaabi, asbaabta ugu weyn oo liwujuudi rushwa, in la helo waxa la yidhaahdo rushwo in la qaato iyo laaluush filbilaadi, magaalooyinka iyo waddanka dhexdiisa, hiya wujuud ulqaad, geedkaas baa sabab u ah. Innaga hadda rushwadii waxay noqotay caadi, soo ma aha? Nin allaale ninkii meeshaa gala rushwadiisii waa kaa. Goortaa u tagto xafiiska ugu tagto, wuxuu ku odhanayaa hadde burhaantaada hala arko. Maxay tahay burhaantu? Lacag keen weeyahoo si kale u dhigan. Qofka marka caamilkaa oo ka shaqeeya, oo qofka caamilkaa uu shaqeeya ama muwadafkaa oo saaxibu dakhli lmaxduud, wax soo saarkiisu iyo mushaarkiisu yar yahay, idaa lam yajid, hadduusan helin xaqa alqaati udura, hadduu qaadkii ku fillaan waayo, lacagtiisu ugu fillaan weydo, waxaa loo dhibaato gelinaya liakhdi rushwa, rushwa inuu qaato. Hadda waynu aragnaa dhallinyarada ciidamada ah, mid baa wuxuu soo qaadanaya qori iyo waxa la yidhaahdo iyo tuuta been oo aan jirin. Dadkii masaakiinta ahaa oo xamaalanayay oo gaadiidka watay uu isbaara u dhiganaya, halkaasuu kaga xoogay, kaga qaadaya. Ma ujeeda? Waxaa nidaamka dawliga meelna ka soo gelin ayuu ka baadaya. Maxaa keenay dhibaatada iyo fikirka caynkaasa? Waxaa keenay geedkaas iyo dhibaatadiisa weeye. Min ajli shiraa'i ilqaat u dan leeyahay. Wa bihaada yani tudiicu xuquuq nnaasi wayantashiru alfasaad. Dadka xuquuqdoodiina waa lumaysaa, fasaadkii iyo mushkuladiina waa faafaysaa, waa badanaysaa, ila dadka way islaynaya. Ma ujeeda? Hadda qabaa'ilku waxay isu haystaan kuwa noocaasa oo qaadkaa isku dilay oo waxaas kale isku dilay. Waa la qaar dadkii baa qayirmay. Qoys qaaraan wadaaga oo lagu yeeshay 10 iyo dhowr iyo toban qof ma xamili karaan, lagamana bixi karo. Waxaa in marka laysu laayo oo kii wax dilaba la dilo, saasaa xalku noqonaya. Haddii kale dadkii oo dhan bay dhibaatadii saamaynaysaa wey. Dayib, u fiirso marka shiikhu saa hadduu ka cabiray, Soomaaligeennana iska day. Sheekh Abshir Bacadle, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: qaflad aan dareenkeed la qabin qaadow adigaa leh. Beydka kale ku darso adigu: qaflad aan dareenkeed la qabin qaadow adigaa leh, qurbaha joog adoon hawl ka qaban qaadow adigaa leh. Aniga waxaan aqaan nin aanu saaxiib ahaan jiray, 90 iyo dhowrkiiba waddanka ka tegey, waddannada Yurubta mid ka mid oo aanan sheegayn buu joogaa. Ma ujeedaa? Halkaasuu ku basbeelay bes, inta uu maaragtay qayilaayo iyo intuu hurdo, maca asalaama shaytaani. Welina rajuu qabaa. Wuxuu rajo ka qabaa basbeeli, xisaab xumadaasa haysata weeye. Qurbaha joog adoon hawl ka qaban qaadow adigaa leh, quful kugu go'aan furuhu qaban qaadow adigaa leh, qaroonsiibad aan qiro lahayn qaadow adigaa leh, isqabweyni aan sii qodnayn qaadow adigaa leh. Iyadoo uu waxaa cunaayo haddana tookha iyo tafaashaadka iyo maaragtay dhuluqdhaaluqnimada waxba kuuma oga, haddana waa daraagiskaa wey. Ma ujeedaa? Isla qabweyne aan sii qodnayn qaadow adigaa leh, waxaad shalayto qabatoo qarriban qaadow adigaa leh. Shalay soo wax ma aadan qaban, waxaagii sooma qarribnayn? Maanta waa inaad wax ka beddeshaa oo sidii shalay aad waxu dhigtay waa inaadan waxu dhigin, soo maaha? Marka isla qabweyn wuxuu yidhi: waxaad shalayto qabatoo qarriban qaadow adigaa leh, qayrkaa shaxaad hana qajilin qaadow adigaa leh, qofkaa hoose laba qori ka tuur qaadow adigaa leh. Laba qori, laba qori buu doondoonaya yar yara oo afka gashado, saasoo kaleeto weeye. Ma ujeedaa? Qaamuuska cay waxa ku qoran qaadow adigaa leh. Cay hal kelimada oo ammaana geedkaasu ma laha weeye, caynkaasoo kale. Kadalika saasoo kale najidu waxaan arkaynaa anna bacda almudminiin, dadka geedkaas ku baaba'ay, calaa aklilqaati ku tegey, iyo waladiina laa yajiduuna acmaalan, aan wax shaqaa heli karin, qad yalja'uuna ila asariqa, waxa ay u baahdeen oo ay duruuftu la gashay waa tuugo. Tuugana hadda maare laysaga waayo oo dhan waa wada darooga cun, caynkaa weeye. Iyo walqashaasha, qashaashnimo iyo tuuganimo. Qashaashnimadu waa khiyaano, tuugada qayb ka mida weeye. Iyo walaymaani alfaajira, iyo dhaar beena, dhaar beena, wallaahi bilaahi tallaahi halkaasaan ka imi, hallay dhoofiyo, waxaa hallay siiyo, meel baa i go'an, halkaasay tahay. Waxaas waa qaadkaa keenaya iyo dhibaatadaa wey. Iyo wasu'aal, inuu wax weydiisto amaama almusalliina bilmasaajid. Dayib, bilaahi calayk, innaga masaajida ma ku haynaa? Daynima kanuna saas uu cabiray.
Dadka musalliinta ah hortooda ayuu taagan yahay maalin Ilaahay keeno oo warqad saaya. Waxaa u tirsan qubiyada, qubigee maanta aadda, qubiga koonfurta, midka xagga maalin waka maalin kasta qubiyada halkaas waa masaajid, haka tegina layl muxuu doonaya geedkaa wey. Min ajli xusuuli calaa qiimati alqaad, qaadka qiimihiisa hadduu helo iskuma dhibo, in u goyso majinta hadduu helo bees waa ka taga, iyadiibuu doontaa goortaa weeye. Walciyaadu billah, ilah baan ka magan. Wa minhu waxaa ka mid ah man yaslub xaqa almiskiin, masaakiinta xaqeeda mid dhaca oo siibo weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah man yaqacu fi lbidac, mid bidca ku dhaca, ka qiraa'ati alqur'aani cala alamwaati waqayriha min albidac alatii ma anzala lahu biha min suldaanin, mid isaguna leh waxbaan kuu akhriyaya, waa kuu fooxinaya, waabaan qardhaas baan kuu qoraya, xaggaan yeelaya, waa kuu wadaadaynaya, waxbaan kuu qabanaya. Maxaa dhibaatadaa keenay? Geedkaa inuu helo. Ma ujeedaa? Anaa qabuurta kugu akhriyaya, anaa hebelkaa yeelaya, anaa qardhaas kuu qoraya, waxaa halkaasi diin ahaan la gashay geedkaasaa keenay. Waxaa weeye kadalik kullu dalika, waxaasoo ujeedadiis waxaa weeye min ajli shiraa'i ilqaad. Wa bihada arrintaas tu'khadu, arrintaa tu'khadu amwaalu nnaasi biduuni xaqin wa tantashiru hadihi almacaasi fi lmujtamac. Mujtamaca marka waxaasaa ku faafaya, dhibtaasaa imanaysa, mushkiladaasaa dhacaysa, waxaas oo dhan yani sifaadkaas oo dhan baa bilaabanaya, faariqa bulshadii kala tagtay baa dhalanaysa, caynkaas oo kale. Waxaan marka bulshada ugu naseexaynaynaa, waxaan bulshada ugu naseexaynaynaa geedkaas in laga tanaasulo, cidda cuntaana meelina xanuuni maysehe inay ka haraan. Waar haddaa haraadid jirkaa qallala oo meesha ku xanuunta waa la yaqaan, bal geeda kan markaa iska daysid xaggee ku xanuunaysa? Meelina ku xanuuni mayso. Waynu aragnayoo ninka cuna goorta uu ku warramaayo ilkuhu riiqayaayo, ilkihiisa inuu cuno, gowsaha isku cuno ayuu khataru yahay. Waxaa keenay daroogada ku jidhaa keentay wey. Bulshada markaa geedka ha ka xorowdo, dadka cilaaqada la leh iyo dadka keena iyo dadka ka ganacsada iyo dadka hawshaa ku dhex jira intaba Ilaahay darteed waxaan ugu naseexaynaynaa inay faraha kala baxaan, inay faraha kala baxaan weeye. In sha Allahu tacaala halkaas maanta inoo joogaya. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.